Daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Arrinta kale ee muhiimka waxaa weeye arrinta Iran. Iran arrinteedu waxay noqotay arrin fartaagan, fartaagan bay noqotay. Dhanka Iran arrinteedu waxay ka mid noqonaysaa dhibaatooyinka caalamka sida tan Suuriya oo kale. Tan Suuriya sida ay dhibaato ugu tahay caalamka oo ay ilaa xad Ruushka iyo Maraykanku isugu gacan taagtaagayaan, Iran iyo Carabtii way is haystaan oo Carabtii ayay lug kala bixi lahday Iran oo saasay farta ugu walaaqasaa. Sida dalka dagaalka dalka Yemen bay lug ku leedahay, oo dagaalka Lubnaan bay iyo weliba kala qaybsanaanta reer Lubnaan bay lug ku leedahay, oo Xamaas iyo marinka qasay Iran lug ku leedahay, oo waxay lug ku leedahay dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Baxrayn. Sacuudi Carabiya laftiisa ayay lug ku leedahay iyo banaanbaxyadan gobolka Shiicadu degan tahay ka jira. Sidoo kale waxay lug ku leedahay hadallada adag ee loo diro mar walba Israa'iil ama Yuhuudda iyo meesha iska arkaan. Halkee halka Yuhuudda xanuunaysa waxaa weeye waa Xisbullah oo dagaal adag ay la gashay 2006dii ayay taageerada koobaad u tahay. Gantaalaha casriga ah ay Iran mar walba soo saaraysana waxaa la hubaa oo shaki la'aana in Xisbullah sidoo kale sii doono. Xisbullahna cidda ugu badan ee u isticmaali doonto waxaa loo arkaa kasakow dadka Suniyiinta ee ay Syria isku haystaan, bedelka labaad ama cudowgooda koobaad waa dalkaasi Israa'iil. Israa'iil wataa tooqaysa, waxay leedahay dagaal military baan qaadanaa. Siyaasadda kaliya ilaa hadeerto aan fadhiin Israa'iil way u caddahay cadowgeedu, ilaa xad way u caddahay, oo cadowgeedu wuxuu ugu cadyahay inay Iiraan cadowgooda koobaad marka laga yimaado Falastiin ay ka takhaluseen uu yahay. Carabtiina waxay ka dhigtay wax ay ka takhalustay iyo wax iyaga raacsan. Jordan, dalka Sacuudi Carabiya, isku tagga Imaaraadka Carabta, Masar, dhammaan hadeerto waxay ku dabafeeshan yihiin Israa'iil siyaasad ahaan. Waa sida waa xogta dhabta ah iyo weliba cilmi baadhisyada caadiga ah ee maalin walba ka soo baxa warbaahinta caalamka iyo kuwa Carbeed iyo xogaha dhinaca sirdoonka. Waa sidaas. Haba yaraatee waxa khilaafa oo hadeerta taagan oo dalalka Carbeed ee waaweyn iyo weliba u dhexeeya ma jirto Israa'iil. Sidaa daraaddeed Israa'iil hadeerto targetkeedu ama waxa weeye waa Iran, waxayna u adeegsanaysaa maamulka madaxweyne Donald Trump. Waxay rabtaa inay jilbaha dhulka ugu dhufato Iran. Lafteeda wuu ka khaldan yahay dagaalka siyaasadeed, waayo Iran waxay isku furtay dagaal. Dhinac bay kula jirtaa dalalkii Carbeed, dhinac waxay doonaysaa inay Israa'iil dagaal kala jirto, dhinaca ay kaga qaado Maraykanka. Sidaa daraaddeed Iran arrinta way ku xumaa doontaa haddii aysan arrintaa aysan kala khafiifin. Tusaale ahaan, dadka baxdiga sameeya ama dadka wax baarayaasha ama dadka wax ka faallooda, markaad eegto taxliilada ay sameynayaan iyo sida ay wax u baarayaan oo ka duwan sida inagu aynu naqaano ee Soomaalida ah, yacni markaad daraasaad fiican ku samayso arrimaha dalka Iran, waxay Iran sameyn kartaa inay arrinta Yemen ay nabad ku dabaasho, Xuutiyiintana ay ku khasabto inay heshiis siyaasadeed la galaan dowladda taagta daran ee Cabdirabbi Xaddi Mansuur, islamarkaana heshiiskaas uu noqdo in wadamada Carbeedna ciidankooda meesha ay kala baxaan, dowlad wadaagana meesha laga dhiso, awood Yamaneed oo dad Yamaneed oo walaalaa ay midoobaan oo dowlad dhistaan, dalkoodana ay nabadaystaan, dowladdana la qaybsado oo ra'iisul wasaaraha ay qaataan, madaxweynahana loo daayo madaxweynaha sharciga ah ee meesha jira. Dhiil noocaas oo kale Iiraan hadday qaadato, waxay ka saari doontaa mid ka mida qodxaha ku taagan. Sidoo kale Iran waxay ka tanaasuli kartaa dhibaatadan xooggan ee dalka Lubnaan ka wado oo ay tahay arrintan kala qaybsanaanta Lubnaaniyiinta. Waxayna odhan kartaa ciidanka Xisbullah iyo ciidanka qaranka Lubnaan mideeya oo dabcan ciidan mida samaysta oo arrintaas saas uga tanaasula. Kadibna waxay khafiifi kartaa, marka waxay u gacan banaanaanaysaa inay Maraykanka Israa'iil la dhiilgarayso. Balse hadeerto iyadoo wadamadii Carbeedna farafareynaysa, Syria ciidama ka joogaan, Ciraaq lug ku leh, Yeman lug ku leh, haddana cunaqabatayn lagu soo wado xoogan, wadamadii Yurub ay ka shakisan yihiin, Israa'iil ay u hanjabayso, ayadoo lafteedu say u badbaado way adkaa doontaa, aad iyo aad bay u adkaa doontaa. Waxay ku badbaadi kartaa yacni mala awaalka Soomaalidu ay tiraahdo weligeed gaala iyo Shiica isma dilin oo kale, taasoo ah arrin aan sal lahayn marka la baaro. Marka si dhaba loo baaray, maxay ii sheegeen dee tii waxaa ugu dambeysay Xisbullah iyo Yuhuudda ugu dambeysay oo dagaal 31 maalmood soconaya oo intaa leeg oo ka dhacay qarnigan hadeerto 21aad wadamadan dabcan marka laga reebo oo Israa'iil, Yuhuud iyo dad kale dhex mara, kaa uun Shiicada iyo waxaa lahayaa iyo kaa dabcan waxaa lahayaa Yuhuud. Si kasta oo ay noqotaba, caalamka nabadiisu calaamad su-aal weyn baa saaran. Sidoo kale waxaa calaamad su-aal weyn saaran yahay burburka Qaramada Midoobay oo sii wiiqmaysa, awooddeeda ay sii wiiqmayso. Haddeerto Maraykanka waxaad moodaa inuu arrimihii si yar uu dib doonayo inuu boorka uga jafo. Yididiilo waxaa yeelatay hadalkii ay gabadha Nikki Haley dhawaan ay ka sheegtay Qaramada Midoobay golaha ammaanka maalinimadii saalisadii, ay ku tiri: "Waxaan doonaynaa in caalamku cadaalad ka jirtay in kale haddii la hubiyo arrinta Barma ee dadka Rohingyaha." Arrintaas waxay yididiilo kusoo celisay in Maraykanka kol kale uu doonayo inuu boorka ka jafo doorka Qaramada Midoobay. Haddana si kale maxkamadda The Hague, maxkamadan u dhexaysa Iran iyo Maraykanka, Maraykanku wuxuu sheegay.
Ama uu ku hanjabay ama uu ku andacooday in aysan xaq u lahayn maxkamadda the international la yiraahdo, maaragtay, maxkamadan waa maxkamadan la yiraahdo International of Justice, maxkamadda cadaaladda, inaysan xaq u lahayn inay handle garayso ama ay maamusho ama ay qaado dacwadan Iran ay doonayso inay ku dacwado heshiis dhacay 1955-tii oo labada dal xilligii Shaaha Iran uu joogay ka hor intaan revolutionka islaamiga ahaa uusan meesha qabsan. 1979-kii bay wadaadadanu meesha yimaadeen ee dalkan Iran ku amarka taagleeya wadaadkan Ayatollah Cali Khomeini. Madaxweynaha Iranna waa iska magac u yaal. Marka xaqiiqda dalka ka jirta marka la eego, waa iska magac u yaal, waa madaxweyne, waa lasoo doortaa, shacabkaa doorta, laakiin go'aamada masiiriga ah ma laha. Howlaha yaree fulinta ee howla maalmeedka ah unbay qabtaan. Laakiin markay timaado dalku yuu ku duulaya, dalku yaa heshiis la gelaya, yaan lala heshiinayn, yaa diblomaasiyad loo jaraya, yaan loo jaraynin, yaa dhaqaalo la siinaya, yaan la siinaynin, yaa safiir loo diraya, yaan loo diraynin. Waxaasoo dhan wadaadkan la yidhahdo Ayatollah Cali Khamenei ayaa gaadho masiirka ugu hoos ama waxa loo yaqaana final wordka isagaa iskale. Si kasta ay noqoto, marxaladaha caalamka inaynu mar walba dhex joogno bay aad iyo aad bay muhiim inoogu tahay inaynu aqoon ahaana aynu dhisanaano, sidoo kale inaynu isweydiino masiirkeena haddaynu nahnay ummadda da'yarta, haddaynu siyaasiyiinteenii kari diidnay oo dabcan ay noqdeen dad uun ama qaab qabiil u hadla ama uu noqday qaab uun kursi raadis iyo lacag urursi iyo maamul goboleed iyo qabiil ku salaysan. Innagu waxay tahay inaynu isweydiino dhalinyar ahaan maxaynu sameyn karnaa, caalamkan khatartiisa see uga badbaadi karnaa. Daawadayaasha qiimaha leh, aan Yaasiin ku wareejiyo iyo asxaabteena Media laba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa idin salaamay Horfadhi Media, Yaasiin iyo Xaashi. Horta intaad Soomaali weyn u haysiin, Ilaahay subxaana watacaala ha idinka abaaliyo. Annaga abaalkeena ma gudi karno. Waan la soo daahay kolay hadalkaygan ah hambalyada ah, maxaa yeele waxaa la rabay taariikhdii ay ku aadaneed maalinkiina sanad guurada 5ta bisha Juun inaan idin iraahdo hambalyo. Laakiin sababo jira aawadood, ayadoo ahayd Rabadaan, ayadoo ahayd bil cibaado, la mashquulsan yaha, xaqiiqdii aad baan u jeclaa inaan ka warqabo, laakiin bishaas xataa wararka waan ka dib dhacay oo gadaalun baan ka fiirsanaya maane, aad baan u mashquulay. Marka walaalo, waad mahadsantihiin. Hal codsi ayaan rabaa inaan idiin soo jeediyo adigoo mahadsan, maadaama aad tihiin dad intaasoo kumanaan ay fiirsanayaan. Waxaan jeclaan lahaa dadka leh Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, qofkii jecel like ha ii saaro. Walaalayaal, inaad wacyigelin badan ka bixisaan, maadaama aad tihiin dad cod dheer. Hadda khaasatan anoo kale haddaan iraahdo video baan duubaya ama cod baan duubaya, bulshan dhexgelinaya, inta adinka aa gaaraysin ma gaarayo, laakiin adinka markiiba waxaa idin fiirsanayso intaasoo dad ah. Marka Ilaahay ha idinka abaaliyo, ajri xasanaad badan Allah idinka siiyo. Xaqiiqdii dad badan oo ani aan ka mid ahay ilbax baad ka dhigteen oo magaalada wax badan aanan ka ogeyn baad naga garansiiseen. Waad mahadsantihiin, abaalkiina ma gudi karno, halkaa kasii socda. Please, please, codsigaas tixgeliya oo ah inaad dadka aad ka wacyigelisaan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in aysan kusoo darin sax meel muxaadaro ka jirto oo kale in layidhahaan ku sali nabigaaga caleyhi salaatu wasalaam waa muhiim, laakiin waxaad arkaysaa hees oo kaleeto ama ruwaayad oo kale ama wax iska fani oo kale ama warar oo kale oo meeshaasba aysanba oolinba wax arrimahaas khuseeya. Waxaa lagu leeyahay haddaad Nabi Maxamed jeceshahay liigtahay la dhaafin leegtan. Ani waan fahmi waaye. Marka please walaalayaalo, ka wacyigeliya. Codka haddaa idinku dheereeyana ka raalli ahaada. Wajazaakum Allah kheyr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sanjeexo oo jooga Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxaan halkan ka salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka, labada injineer, aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku bogaadinayaa shaqada fiican eed wadaan, shaqada fiican eed u haysaan bulshada, arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda ee qotada dheer ee aad uga hadlaysaan. Intuu waxaan leeyahay bagaad waxa weeye aad ugu imaateen bulshada. Run ahaantii markaan ama gazeta akhriyo ama miidiyada kale si fiican aan u akhriyo, runtii tafaasiil fiican sida hadda Horfadhi Media ay ugu bixinayso kama helaysid. Markaad fiiriso arrimaha taagan, markaan u gudub galo maaragtay arrintan hadda dooda maanta, ama aad fiiriso arrimaha maanta taagan ee caalamka, Sida hadda door maaragtay dooda waxay ku saabsan tahay Ruushka oo kale. Ruushku wuxuu ka mid ahaa wadamada G8 ka ahaa ee markii dambena intay Ruushka iska saareen G7 isku soo saaray, G7 iska dhigay, ayagoo la tirinayo Ruushku inuu ku xadgudbay wadanka dariskiisa ah, xoogna ku qabsaday. Siyaasaddii hore ee waxaa weeye maaragtay ka horreysay Donald Trump ama maaragtay ka horreysay maaragtay xukuumaddan hadda jirta Donald Trump la wakaashanayaan Yurubka iyo dhammaan iyo Qaramada Midoobay, yaa waxay saareen Ruushka inay maaragtay isku afgartaan inay waxa weeye G8 na ka saaraan oo G7 ka dhigtaan, cunaqabateynna ku soo rogaan Ruushka. Balse maxaa dhacay? Ruushku ismuusan dhiganine, dadaaladiisuu meeshiisi ka watay. Wuxuu sameeyey galaangal badan inuu sameeyo. Wuxuu isku dayey maaragtay hubkiisa inuu bacrimiyo. Waxa uu kaluu sameeyey maaragtay faragelin xataa inuu ku sameeyo wadamada oo uu qaybtan maaragtay aad sirdoonka internetka maaragtay caalamka uu ku baahiyey sirdoonkiisa, because maadaama uu noqday dee waxaa weeye wadan keli laga dhigay oo Yurubtana gees uga leexatay, Maraykankana uu ku raacay oo waxa weeye cunaqabateynta ku qabtay. Arrinta asagoo ka duulayay iyo muhiimadiisii wuxuu siiyey ama priority wuxuu siiyey inuu hormariyo ama bacraamiyo hubkiisa, saa'idna u saaro kana ganacsado hubkiisa.
Calaykum Horfadhi Media, waan salaamay. Waan walaalayaal, waan salaamay. Waxaad tihiin horta wiilal aad u wanaagsan saad warka dadka u gaadhsiisaan iyo warka aad ka soo warantaan. Soomaalida wararkoodii iyo waxyaaladii ka sheekeeyaan iyo wax qabyaalad iyo wax kala dila uun ku saabsan bayaa Soomaalida akhbaarahooda inta badan ku jirta. Laakiin hadda warkaa idinka keentaan waa war waxaad ku samayseen ma fahmayne, dadka wuu qabtaaba. Qofkii ku xidhan ilaa uu dhagaysto inuu wax ka maqan yahay buu isku maleeyaaba. Waanad mahadsantihiin. Jimco mubaarak baan idin leeyahay, waan idin salaamayaa. Anigu wax kale iyo horta maanta faahfaahin kale kama hadlaye, maanta igu horeyse, laakiin waa idin salaamayaa. Aad baan idinku bogaadinayaa warka fiican ee tayada leh idin soo gaarsiisaan, waanad ku mahadsantihiin. Hore u socda wiilasha Soomaaliyeed.
Magacayga Cabdullaahi Maxamuud Faarax oo jooga magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Haddaa fikirkayga ama aragtidayda ka dhibto dhoolatuskay wada sameynaya Mareykanka iyo dhoolatuskay sameynayaan Ruushka iyo Shiinaha waa mid soo jireen ah, laakiin tan kuwii hore lama mid ahaa. Waxaana ma awoodooda ama cuduudooda tusayaan wadamada ama sida Mareykanka oo kale, taan laiskugu soo dhicin ama ugu soo xadgudbin. Wadanka Ruushka wuxuu rabaa inuu badda Mediterranean-ka la wareego, taasuna waxay dhib ku tahay ama caqabad ku tahay ganacsiga wadamada reer Yurub iyo dhammaan Mareykanka. Tan kale, xiisada ka dhexeysa Midowga Yurub iyo wadanka Ingiriiska shacab badan ama ummad badan oo Soomaaliya ayay saameyn kartaa baa isleeyahay, laakiin waxa fiican inay gaaraan heshiis qoto dheer oo soo jireen ah, inay gaaraan heshiis wada sixidaan ayaan rajeynayaa. Saana shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo badan ayaa jirta wadamada ku nool, saana wax saameyn ah ugu yeelan. Xagga xoogaa mahadcelinaya dhammaan howlwadeenada Horfadhi Media, Injineer Yaasiin Xaashi. Waa mahadsantihiin asxaabayaal 100%. Saa wararka nala soo sitaan intaa inaad kasii ballaadhisaan ayaan rajeynaa haddaanu nahay dadka inagu xiran mar kasta iyo koob kastaba. Insha Allah wuu sugayaa tan oo intaa kasii ballaaran wararka oo saacado iyo ka dhigtaan qodobada baan inaga rajeynaynaa Horfadhi Media. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, jaalayaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay Injineer Yaasiin, Master Xaashi, dhegaystayaasha aan aadka ugu jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Warbaahinta daadihiyaasha Horfadhi Media guud ahaanba caalamka meel walbaad ku joogtaan.
Waayeel iyo dhalinyaraba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cismaan Cali Cabdilla, jooga wadanka Sacuudi Carabiya. Waxaan rabaa inaan ra'yi ka dhiibto kule. Waxaan u malaynayaa inaan waqti habeena soo hadlayo, si micnaha maalintii fursadda ayaa igu yar, iga raalli ahaada. Waxaan rabaa inaad codkayga beri ummadda Soomaaliyeed gaarsiisaan, anigoo micnaha idinka cudur daaranayo waxyaabaha qaar, mashquul badan oon dareemaya inaan maalintii idinla hadli karin. Waxaan u baahanahay in ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba maanta waxaan u malaynayaa in yacni dalkan annaga aan leenahay ama dunidan sidaan wax ula qaybsan laheen ama xalkeena meesha uu maraya inay qof walba uu ka dharagsan yahay, balse ay u baahan tahay qof walba uu nuuc u fahmo micnaha sida ummaddan sida loo badbaadin karaa, jawgana u yahay. Matalan annagu 91-kii dowladdii burburtay ee militariga ahayd, waxaan u malaynayaa inay hadda waddanka maanta in badan danaha iyo micnaha dhibaatooyinka ugu fara badan ummadda Soomaaliya hadda maanta cadowgaada waa kee? Waa Itoobiya oo la soo taagan yahay. Micnaha in badan 80% ayaan dhihi karaa dadka Soomaaliyeed maanta inta aaminsan, waana runo micnaha alxamdulilah dal bay naga haystaan. Marka anigu waa sidaan aaminsanahay, fikirkaygu waaye. Waxaan u malaynayaa 91-dii inay nala burbureen, oo micnaha labadii military oo labadii xukun oo military, labadii xisbiyo kacaan ay meesha ka baxeen, oo micnaha labada xukuumadood dad ay mar horeba alxamdulilah naas nuujinayeen, oo haddaan ninkii macnaha muxuu Meles Zenawi oo kamid ahaa Soomaaliya kusoo waxbartaa layiri in badan, micnaha sida taariikhiyan aan wax ku maqlay. Marka waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed waqtigaasi waa dad micnaha bahdilnay siyaasiyiintaasi, siyaasiyiinta Soomaalida ee waqtigaasi micnaha inkastoo micnaha ayagaba ayba danaba ku heshiisaneen, kuwa Itoobiyana ay ahaayeen un sida meeshaas dadkaasi looga saaro ee qaranka loo badbaadiyo, laakiin kuwa Soomaalidu waxay micnaha meesha u taagnaayeen ama waxay wadeen ilaa iyo iminka. War aniga ma diidani, waayo micnaha muxuu ahaa, waxaan xasuustaa Siyaad Barre, Allah yarxamu, maanta waa qof naga waxaysan ama cuqdad u qab ama ha u qabin, balse waa qof micnaha alxamdulilah beriga dhintay. Sida uu yahay dadka Soomaalidu, anigu waxaan qabaa fikir ahaanteyda, fikirkii Soomaali weyn ama midnimadii Soomaali weyn inuu micnaha dowladdii godka ku rida oo asiga ahaa, inkastoo u dagaalamay oo wax badan soo badbaadiyay. Hadda maanta mushkiladaha ugu badan ama cuqdada ugu badan ay Soomaalidu in badan, inkastoo qabaliga adiga muddooyin badan iyo qarniyo badan isaga soo dhaqmaysay, haddana maanta dhibaatooyinkana haysta 70% ummadda Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa in micnaha ay fikradihiisa ka dambeeyeen. Inkastoo micnaha waxa xataa waxaan xasuustaa in barnaamijyo badan laga sameeyo, barnaamijyadiisa ay ka mid ahaayeen inuu lumiyey fursado badan oo dalkaasi loo badbaadin karin. Marka kulli calaa kulli xaal, ma raba inaan taasi kasii hadlo. Waxaan rabaa in maanta caalamkani sida uu u socdo iyo nuucan annaga nahay inaan iska wareysano, aan isu nimaadno. Waxaad u malaysaa 91-dii dhibaatooyinkiina haysta waxaa ka mid ahaa in yacni qaran iyo waxa la yidhahda baan ka fikiraynin, balse haddan barahan bulshada ee in badan hadda loo xiran yahay in badan qalad badan ay ummadda mar hore nagagala jirta. Waayo 4 sano iyo 3 sano ka hor waxaan xasuustaa inay dad badan dad badan dad badan habrooha ay usoo fadhiisan jireen siday micnaha qabaa'ilaadku u caayaan dhalinyarada sidoo kale, balse maanta micnaha in badan wax badan iska bedeleen oo nin walba qof walba uu micnaha gadaashaada fiiri, garabkaada fiiri ay noqoto. Marka waxaan u baahannahay walaalayaalow, codkana waan dheeriyey, iga raalli ahaada. Waxaan u baahannahay annaga dadka Soomaaliyeed haddaan nahay inaan annaga ka baxno waxyaabaha dhexdeenna ah ee dulmiga ee munaafiqnimada ah. Maanta waxaan aad iyo aad ula yaabaa dadka micnaha Tukaraq isku haysta ee Soomaali dhexdeeda ah. War Soomaaliya xaduud yaa u yeelay ayada? Soomaali gumaysta ayaa soo galay 80 iyo micnaha maxay ahayday waqtiyadii qarnigii 20aad, weliba qarniyadii ka horna, inkastoo micnaha gumaystaha iska soo dagaalami jiray, mar walba dalka iskaga soo duuli jiray, haddana micnaha waqtiyadii ugu dambeysay oo micnaha gumaystaha soo galay waa waqtigaas. Marka calaa kulli xaal, dulmi iyo dhibaato gumaysi uuna saddex geliyey. Maanta dunidoo dhan waxyaabaha laisku haysto dhan fiiri, waxyaabaha laisku haysto dhan maanta adduunka isku haysta in badan waxaa dhigay dadkii gumaystaha reer galbeedka, weliba reer Yurub. Marka ana waxaan leeyahay yaan lagu mashquulin waxyaabahaas cadowga dhigay ee aan ku mashquulno qof muslim oo Soomaaliyeed inuu ku dhinta maanta Tukaraq ama Soomaali gudaheeda ama dhib kale ama micnaha waxyaabaha gooni ahaan. War anaga dadkeena Soomaalidu islaamnimadu anaga waardiyo un baan ka nahayba. Dad qofka Soomaaliga gaalaa tahay ma dhihi kartid, balse islaamnimadii wixii fariis inuu ku dhaqmo ma rabo. Waayo inaad walaalkaa dishid ama aad dhibaataysid islaamnimadu ma sheegayso. Yaa akhi, billah calaykum, Dadkani hogaaminaya Soomaalidu ee islaamnimada lasoo boodayo, ee markii khudbadda akhrinaya aad u malaysid malabkii adduunka imaaday, ee alxamdulilah munaafiqnimada, alxamdulilah, iyo sida xun ummadda u maamulayo. Aniga waxaan dhihi lahaa, calaa kulli xaal, dadka Soomaaliyeed dib ha isu fiiriyaano, aan isxureyno annaga, dib aan iskugu noqono, aan iska dayno waxyaabaha qaar. Waad arkaysaa maanta Soomaali Galbeed waxa ka dhacaya. Dad baa waxay leeyihiin Soomaali Galbeed way xurooy, Soomaali Galbeed waa Soomaali. War waxaasi waa Oromo iyo dhibaatadeed iyo fidnada ay wado un mainaha maysid. Anigu waa gobolkaas gobol nagala haysto. Aan ka gudbo. Calaa kulli xaal, iga raalli ahaada, codka waan dheereeyey. Waxaan rabaa mid labaad inaan ka hadlo, laakiin fursadda inay ii saamixin ayaan jeclahay. Intaas ayaan kusoo gaabsanayaa. Dhinacan waa warkiina soo bandhigteen oo ahaa, maxay ahayday, dhinaca Mediterraneanka iyo Ruushka iyo micnaha wadamada reer galbeedka. Taasina waqti kale ayay leedahay. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa indiin salaamay.
Dhammaan intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii falaqaynta Jimcaha. Intaan ku kulmi doono barnaamijyada soo socda, inta ka horeysa nabadgelyo.